Israa'iil waxa ay go'aansatay inay kusii fido islamarkaana ay siiso aagga loo yaqaano Philadelphia Corridor ama dhismooyinka waaweyn ee horey ay uga soo qulquli jirtay dhammaan raashinka, cuntooyinka iyo waxyaalaha kala duwan ee usoo mari jiray dadka reer Falastiin oo ay Masar ka faa'iideysan jirtay. Haddeerta laakiin Masar waa laga xayuubiyey, waa laga faramaroojiyey baa la dhihi karaa. Masar maxay markaasi ku mashquulsan tahay? Kacdoonka Masar ka dilaacay iyo qabqabashada dadkeeda iyo ku mashquulsan tahay. Laakiinse haddeerto aan bal dib idinku celiyo wararka imaanaya. Israa'iil ilaa iyo daraad waxa ay ku fiday dhowr bagcadood oo marinada. Horta Philadelphia waa aag la dhisay oo biro ay ku xidhan yihiin, islamarkaana ah aag loogu talagalay in dhismooyin yaryar kaliya ay yeeshaan, halkaasoo cuntooyinka ay uga soo gudbi jireen Qasa. Lacagta ugu badan iyo faa'iidadana waxaa qaadan jiray dadka reer Masar, waayo ayaga ayaa darawalada ahaa, ayaga ayaa ahaa kuwa raashinka laga soo gato, iyagu cash unbay qaadan jireen. Laakiinse haddeer waxaa u eg tahay in ay Israa'iil si dadban ay u cunaqabataysay. Israa'iil ayaa markaasi waxa ay sheegaysaa inaysan ku kalsoonayn raashinka iyo cuntada halkaasi kasoo qulqulaya ee Masaaridu soo gudbinayso in ay yihiin kuwa sugan, oo waxay aaminsan tahay in hub iyo rasaas lagu soo dhex qariyo. Haddaba Masar oo arrintaasi aad iyo aad uga tiicaysa islamarkaana uga walbahaarsan ayaa waxay soo dirtay ciidamo kala duwan iyo wadahadallo saraakiil u gala, kuwaas hadeerta tuugaya in ay Israa'iiliyiintu warkaasi wax ka bedelaan. Wadahadallo ayaa hadeerta ka soconaya, sida ay sheegaysa warbaahinta Alqaahira News. Alqaahira News ayaa sheegtay in wufuudda Masaaridu hadeerto ay usoo dirtay deegaanka Rafax ay ku tirtirsiinayaan Israa'iil in ay qaado cunaqabataynta dadban ee Masaarida saartay. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay goobta joogaan saraakiil military oo Maraykana, kuwaasoo dhexdhexaadinaya labada qolo, oo ay sheegayso Masar inay arrintani waxyeelayso heshiiskii soo jireedkahaa ee 40 iyo dhowrka sannadood jiray ee ku aadanaa xabad joojintii Camp David iyo sidoo kale heshiiskii loo yaqaanay Camp David era ama Camp David maaragtay agreement ama pact. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku xaqiijinayaan in ay Masar xaaladdu aada uga xun tahay. Haddaba Masar bedelka waxaa ka bilowday banaanbaxyo aada u waaweyn oo ay dadku doonayeen inay isku abaabulaan. Waxaa la sheegay in 100kii qof ee isku xidhay dadka banaanbaxooda intaba xalay loogu daatay guryahooda ilaa iyo habeen hore, sida ay sheegayso hay-adda xuquuq insaanka ee dibad wareega ee dalka Masar, the Egyptian ee loo yaqaano the Egyptian Initiative for Personal Rights. Waxa ay sheegtay in 100 qof oo dhalinyaro ah, kuwa waxgala iyo wariyaal doonaya inay isku abaabulaan kacdoon ka dhan ah sida ay Masar u wado arrintan, oo loogu baaqayay inay Israa'iil go'aamo adag ka qaado in la qaado oo ayaa la weeraro. Taxriir Square ayaa goor sii horeysay oo ah goobta la aaminsan yahay in haddii ay dadka Masaaridu isugu yimaadaan cidna aysan ka kici karin ay ciidamadu isku weegaan. Jidgooyooyin ayaa la arkay iyagoo halkaasi ka sameeyey, sidoo kalena qabqabtay dhammaan dhalinyaradii is abaabulayay. Waxay doonayeen in Masar ay goyso cilaaqaadka Israa'iil, sidoo kale lagu tirtirsiiyo isbedel dhinaca hogaanka ugu dambeyn uu dalka keeni karo. Laakiin Masar ayaa aaminsan haddii hogaanka loo sii daayo banaanbaxyadan inay keeni doonaan ayaa dhibaatooyin aad u xoogan oo ay ka mid tahay in ay gebi ahaanba dadkaasi hogaanka u qabtaan majaraha isbedel xoogan oo ka dhaca dhulkaasi. Haddaba Masaaridu waa dad gebi ahaanba u eg hogaanku inuu u go'ay sida muuqata. Haddaba aan dib u fiiriyo ra-iisul wasaaraha haddaba Israa'iil Netanyahu, markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu go'aamada soo saaray islamarkaana qodobada masiiriyeysan qodobaysan uu soo saaray, wuxuu u eegayay inuu diidan yahay. Wuxuu sheegayaa markii labaad war uu ka soo saaray qadiyadda go'aanka dhinaca hindisaha nabadda ee madaxweynaha Joe Biden in aysan haba yaraatee macquul ahayn. Waxa uu ku tilmaamay Netanyahu in go'aamadan oo dhan ay u baahan yihiin in laga fiirsado. Wuxuu sheegay in xabad joojin rasmiya haba yaraatee aysan suuragal ahayn, islamarkaana aysan sii shaqey karin, sii waari karin, gebi ahaanbana aysan shaqey doonin. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in Xamaas meesha laga saaro. Laakiinse Netanyahu ayaa dadka oo dhan ku tilmaameen inuu ku guuldaraystay inuu ka faa'iidaysto dhammaan fursaddii la siiyey 9 bilood oo dagaalka waday, islamarkaana Xamaas ilaa hadeerto uusan awoodoodii dhaadhicin, waxbana uusan yeelin ku saabsan dhinaca inay awoodaan inay sii xukumaan dhulkaasi. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu go'aamadiisana ay sii fuli doonaan. Mr Netanyahu waxaa sidoo kale dadka hadeerta daadadka ka mid ah in siyaasiyiinta Israa'iil ay haatan u sheegayaan inuu qaato go'aanka Maraykanka. Ma diidi kartid go'aanka Maraykanka, ayuu u sheegay Yair Lapid oo markaasi barta Twitterka qaatay. Dowladda Israa'iil waa gebi ahaanba iskama indhatiri karto hadalka iyo go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo khudbadii uu jeediyey buu yidhi xalay, taasoo ahayd, ayuu yidhi, mid wax ku oola, waayo ma aha, ayuu yidhi, mid aad gebi ahaanba indhaha ee ka qabsan kartid. Waxaan idin leenahay waa inaad ku dhaqaaqdaan wax wax taraya dadkan, islamarkaana waa inaad ka horbaydhaan, ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa gobolka oo dhan u kala diray fariimo aad u adag oo ah in dowladda Maraykanku ay ka shaqeynayso siyaasadda madaxweynaha Maraykanka in la fuliyo. Antony Blinken ayaa khadka telefoonka usoo diray wadamada dhigiisa wasiiradiisa ay joogaan sida dalalka Turkiga, Urdun, Sacuudi Arabia iyo Qatar. Dhammaantoodna wuxuu ku tirtirsiiyey In la sii wado ama la ambaqaado hawshaas. Mr Blinken waxa uu sheegay inuu si togan ugu nuuxnuuxsanayo islamarkaana kor ugu qaadayo qorshayaashiisa dhowrka. Isagoo magaalada Prague ee dalka Czech Republic joogay ayuu wuxuu Xamaas u sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan intaas u aqbalaan. Afhayeenkiisa Matt Miller ayaa sheegay in Xamaas looga baahan yahay judhab horta iyagu inay soo dhaweeyaan si loo kala khafiifiyo, ayuu yidhi, cadaadiska loona saaro markaasi dhinacyada kale haray. Tani waxay ka dhigan tahay iyadoo Xamaas dhanka kale ay soo saartay go'aamo ay arrintaasi kusoo dhaweynayso. Dowladda dalka Belgium ayaa iyaduna waxay cambaaraysay go'aanka baarlamaanka kakan ee cunsuriyiinta ah ee Israel ay wadaan, ay doonayeen in ay ku saameelaan ama ku leebalgareeyaan, ayaa layidhi, kooxda loo yaqaano UNRW UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin inay noqoto koox argagixisa. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Belgium, Hadja Lahbib, in ay tani tahay gef aad u weyn oo Israa'iil ku banaysanayso dhiigga dadka. Si kastaba ha noqotee, madaxa guud ee ururkaasi ayaa sheegay inaan Israa'iil cidina ka yeeli doonin in looga tago dadka reer Falastiin, isagoo sheegay in ay hanfiri doonaan dadka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda gobolka sidoo kalena ay sii socoto qalalasa. Kooxda afhayeenka u hadla inta badan dalkaasi Yemen, kooxdiisa Yaxya Saraac, ayaa sheegay in markabka Maraykanka ee taagan badda la weeraray. Markabka Eisenhower oo qoomaara badda cas ee dalka Yemen ayaanu weerar ku qaadnay, gaar ahaan gacanbiyoodka, ayay yidhahdeen, istaraatiijiga, islamarkaana waxaanu u dirnay jawaab. Waxay ugu yeedheen in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi ay u ahayd tallaabo wax ku oola wasidalka. Waxay sheegeen inay 16 qof oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ay ku laayeen weeraradii ugu dambeeyey ee qaadeen, halka 41 kalena uu ku dhaawacday. Laakiinse warkaasi si rasmi ah oo madax bannaan dhinaca Maraykanka loogama xaqiijin. Ogoobay waxay arrintu u muuqataa marar ka dambaysa inay sii darsanayso. Dhinaca kalena fiirino, dadkii Bangladesh ku sugnaa ee Rohingaha ahaa ayaa markii horeysay dowladda Bangladesh waxay ku tilmaantay in dadkani u baahan yihiin in ugu dambeynta meel loo kaxeeyo. Waa dad muslimiina oo gaadhaya ku dhowaad 1 milyan oo qof oo aan wadankoodiina laga soo saaray, wadankaasi marka laga soo saarayna dhalasho iyo xuquuq aan ku haysan, hadeertana wadanka ayay ku dacdaraysan yihiin. Bangladesh ayaa ku eedeysay dowladda Myanmar in ay gebi ahaanba ka shaqeynayso in dadkan dhulkooda ay loosiiso, sidii bedelkii dadka ay dibadishin u sameyn lahaydna kuwii hore ay soo barakicinayso. Dowladda Bangladesh ayaa sheegtay in wadankeedu buux dhaafo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bangladesh, Xasan Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladuhu ay wax ka qabtaan. Qaramada Midoobay ee magaalada New York khudbadu ka jeediyey ayuu u sheegay dunidu in ay cadaadiso Burma, islamarkaana dadkan loo raadiyo wadamo ama sidoo kale laga dulqaado iyaga. Wuxuu sheegay inaysan iyagu culayskan dadkan aysan sii wadi karaynin, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin qorshe togan, taban oo hagaagsan, kaasoo ugu dambeynta keeni kara dadkan in meel loo kaxeeyo. Dadka Rohingaha ayaa silacdil aada u xoogan kala kulmay dowladda markaasi Budhiistaha ee halkaasi ku sugan militarigooda, kuwaasoo cagta mariyey si aad u dar. Qodobka ugu muhiimsan ee dunidoo dhan hadeerta ay faalleynayso waa hadalkii madaxweynihii dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo ilaa hadeerto saxaafadda haysta tan iyo intii uu habeen hore uu shirka jaraa'id uu qabtay. Madaxweynaha dalka Maraykanku markii uu subaxnimadii waagu uu baryey ee dalka Soomaaliya uu qabtay shirka jaraa'id, islamarkaana uu tafaasiil dheeraada ku bixiyey Sabtidii, waxaa soo baxayo qodobo waaweyn oo ku aadan sida haddaba ay arrimihiisu noqonayaan. Saddex hindise oo uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saddexdaba u eeg inay Xamaas si duuduuba kusoo dhaweysay, waayo saddexdaba waxay ka tarjumayaan, ayaa la yidhi, waaqaca hadeerta ee dhabta ee jira. Waxa uu sheegay horta marka horeysa madaxweynaha dalka Maraykanka, haddaan dib mar kale idinku faaleeyo isla markaa idiin xasuusiyo: kow, in la qaado marka horeysa xabad, in la sameeyo marka horeysa xabad joojin ku meel gaadha. Inta xabad joojintaasi lagu guda jiro ee 6da asbuuca, in ay dhacaan tallaabooyin ay dhinacyadu qaadayaan, oo ay ugu horeyso dhinaca Xamaas inay soo deyso dadka waayeelka iyo dadka kale ee dhaawaca ee gacantooda ku jira, halka Israa'iil intaas laga rabo inay ciidamadeeda kala baxdo dhulka dadku ku badan yahay ee Marinka Qasaa, isla markaana ay dib u faagato xabaddan inta la aamusiiyo. Wejiga labaadna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqoto marka la saxeexayo xabad joojinta rasmiga lana qaadayo, marka waxa uu ku tilmaamay dhammaan dadka nool ay ku jiraan xataa askartu ee ku jira gacanta Xamaas, lana soo daayo dhammaan dadka nool oo dhan ee Falastiiniyiinta ee gacanta Israel ku jira. Markaasna maadaama xabad joojintii intaasi ay noqotay mid sii taabagashay, xagga Xamaasna ay ka hirgashay oo aysan wax dhibaato ah sameynin, in tallaabooyinka taasi xiga iyaduna ay noqoto, ayuu yidhi markaasi, in wejiga saddexaad la galo oo ah in Xamaas lagaga bedesho xabad joojin rasmi ah iyo bixitaan ciidanka Israa'iil oo rasmi ah, dhankooda inay iyaguna sii daayaan waxalaale wixii meydada ee hayaan iyo wixii lafa ah ee hadeerta ay gacanta ku hayaan. Haddaba hadalladaasi uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa judhibi waxaa ka falceliyay qaar kamid ah dunida. Dalalka Carbeed ee arrintaas sida weyn uga hadlay waxaa kamid ah dalalka Masar, Qatar iyo kuwo kale, kuwaasoo ku tilmaamay inay muhiimad gaara ay sameynayso.
Dalalka Turkiga iyo wadamo kale ayaa soo dhaweeyey, waxayna ku tilmaameen qadiyadu inay muujinayso in haatan loo baahan yahay tallaabooyinkan la sii wado. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa isaguna arrimahaasi isku xidhaya, laakiin waan soo noqon doonaa taase. Madaxweynaha dalka Mareykanka warka uu soo daayey ayuu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Thani, inay tahay fursad ay tahay dhinacyadu inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu u sheegay Xamaas iyo Israel labadaba in looga baahan yahay in ay arrin aysan dhayalsan, sidaa daraaddeedna ay dedejiyaan qorshaha lagu soo dhaweynayo arrimaha noocaas oo kale ah. Isagoo hadlayay ayuu dhanka kale sheegay inuu haatan qudareynayo qadiyadu inay sidaasi noqoto, waxayna ku tilmaantay arrintaasi mid aad muhiimadda khaaska u leh. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu marka hadalka uu jeediyey judhiba waxaa bilowday markaasi banaanbaxyo lagu taageeraya qadiyadaas oo ka bilowday magaalada Tel Aviv ee xarunta Israel, kuwaasoo dadku ay dalbanayaan sida ugu dhaqsaha badan in warkaasi loo weeleeyo islamarkaana loo maqlo. Dadka ku banaanbaxay magaalooyin dhowra ay ka mid tahay Tel Aviv, magaalada Caesarea, magaalada Xayfa iyo Herzliya iyo Kfar Saba, qaarkood waxay markaasi dalbanayeen sida ugu dhaqsaha badan in loo soo daayo dadkooda iyaga laga haysto, islamarkaana ay ku tilmaameen ra'iisul wasaaraha Netanyahu inuu qaato go'aan degdeg ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay go'aankani mid wax ku ool ah, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaweynayo. Wuxuu ka digay in aan la dhayarsan hadalkan dowladda Mareykanka. Waxa uu sheegay in xabad joojin rasmiya loo baahan yahay haddii la doonayo in nabad rasmiya la gaadho. Mr Macron waxa uu sheegay sida ugu dhaqsaha badan dadkoo dhan loo soo daayay, xabad joojin rasmiya, permanent ceasefire-na hala saxeexo. Wuxuuna yidhi dowladda Mareykanka qoraalkan ay soo saartay waa mid muhiim ah, isagoo ugu yeedhay in uu yahay geedi socod nabadeed oo markaasi sakoorgareynaya, ayuu yidhi, amniga, durable peace, kaasoo uu sheegay inay sii socon karto ayuu nabad gobolkaasi kasoo jijiraa iyo in dadka la gaajaysiinayo laga joojiyo dhibaatooyinka aadka u xoogan. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ku tilmaamay go'aanka madaxweynaha dalka Mareykanka mid waqtigii loo baahnaa yimid, isagoo sheegay in goor sii horreysay tallaabooyinkan inay mudnaayeen, laakiinse haatan wuxuu ku tilmaamay in ugu dambeyn in lasoo dhaweeyey ay mudan tahay. Mr Borrell wuxuu yidhi taageerada iyadoo dhan waxay maraysaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo hadeerta soo saaray tub nabadeed oo taasoo ah geedi socodka oo ugu yeedhay xabad joojinta iyo weliba wejiyada ay marayso oo dhan ay ku muuqdaan kuwo wax ku oola. Wuxuu yidhi ujeedka ugu weyn hadeertana waan rabnaa ka shaqeyna waxa weeye in qoriga la aaminsiiyo, xabadda ma aysan dhicin, dadka dhibaataysan ee gaajada aadka u xooggan wajahaya iyo dadka silic dilka lagu hayana la joojiyo. Wuxuu yidhi dagaalku waa inuu hadda dhammaadaa, ayuu yidhi. Dowladaha reer Yurubna way ku daalan yihiin qaabka dagaalkan isooga socdaan dhamaadka lahayn iyo weliba ujeeda la'aanta weyn ee dagaalka nooga muuqata. Wuxuu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Israa'iil inay fursadan qaadato, ka faa'iidaysato, sida ugu dhaqsaha badan ay warkaasi u samayso. Haddaba Netanyahu wuu diidan yahay arrintan, ma sameyn kara? Diidmadiisu maxay macnoo sameynaysaa? Ma siise diidi karaa? Taa waan usoo noqon doonaa intaynan horta aynan arrintaasi gelin ee marmarka dambeyse aynu eegno. Haddaba Xamaas waxay iyadu soo saartay bayaankii labaad ay arrinta kaga hadlayso. Xamaas waxay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba qorshahan u aragto mid wax ku ool ah oo yacni lasoo dhaweyn karo oo maangal ah, positive ah. Waxay tiri waa positive, ayay tiri, qorshahan oo madaxweynaha dalka Mareykanka soo saaray. Waxay sheegtay in wejiyada oo dhan ay yihiin kuwo la mari karo haddii nidaamka saanuniyaddu ay go'aansadaan inay sidan u fuliyaan. Nidaamkan saanuniyadda ee dagaalka aadka u ba'an wadankeena iyo dadkeena kusoo kiciyey waa inaysan ku guuleysan mabda'a dagaalka, sidoo kale waa inaysan ku guuleysan marxaladda caalamka. Labadaba waxay sheegeen inay taasi ay hubi doonaan. Waxay sheegtay Xamaas in ay iyadu qorshaheedu dhan uu yahay in dadka reer Falastiin loo ogolaado inay u noolaadaan sida dadka dunida kale ku dhaqan, sidaa daraaddeedna ay ka fogeeyaan, ay yidhahdeen, dhibaatooyinka oo dhan dadkooda, iyagoo ka digay inay marmar ka dambaysa ay sii noqon doonto mid aad u badan. Dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka wuxuu kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Liibiya, waxayna ka wada hadleen sidii xaaladda gobolka labada dal ay sooga kaashan lahaayeen iyo shirka wada hadallada ee loo yaqaano midnimada ee dalkaasi ka furmi doona dhowaan Libiya, oo dowladda markaasi kala qaybqaybsan dhinaca xukunka ee Libiya ay ku doonayso inay ku mideyso. Ra'iisul wasaare Cabdilxamiid Dbeibah oo taageero lixaad leh ka hela dalka Turkiga ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo qorshaha dalka Turkiga uu ku taageerayo wadahadallo togan oo dhex mara dadka reer Libiya oo lagu xasiliyo dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee dalka kala irdhaysan, iyadoo la sheegay in khayraad qaybsiga maadaama laga heshiiyey dadkuna hadarta ay ka wada faa'iidaystaan shidaalka, ugu yaraan hadartana in arrimaha kale oo dhan la dhameeyo. Sida ay sheegayaan wararka, waxaa haatan la wadaa qorshaha ballaarinta dowladda midnimo qaran, National Unity Government, oo Libya ayaa dhibaato aad u xoogan waxaa geliyey dalalka reer galbeedka kadib markay ku duuleen, isla markaana dowladooda ay dumiyeen, dowlad kale oo isku raacsan yihiin loo soo bidiiday. Kumanaan iyo kumanaan arday ah ayaa codayn bilaabay kadib markii jaamacadaha Australia ay ogolaadeen in markii ugu horreysay la dhageysto ardada jaamacadda Australia University of Queensland. Jaamacadda Queensland ayaa 1500 oo arday loo ogolaaday inay codadkooda dhiibtaan kadib markii goor sii horreysay ay go'aamiyeen in la soo saaro hanaanka yareynta la shaqeynta jaamacadaha Israa'iil, siinta dhaqaale.
Dhaqaalaha Israa'iil iyo sidoo kale in wax cilaaqaada lala sameeyo. Jaamacadda UQ ayaa waxaa la sheegay in ardaydu ugu dambeyntii ay u codeeyeen si aqlabiyad leh, iyadoo hal qof oo arday uusan diidin in la jaro dhammaan cilaaqaadka la leeyahay Israa'iil ay ka mid tahay dhinaca maalgelinta, dhinaca la shaqeynta akademiyadda iyo sidoo kale hagaajinta cilaaqaad kasta oo lala leeyahay ayaa layidhi dadka Falastiiniyiinta. Ardayda jaamacadaha dalalka reer galbeedka ayaa dalbanaya in ay dowladuhu ay sameeyaan qorshayaal aad iyo aad u weyn, islamarkaana ay doonayaan in ay si aada u xoogan markaasi ay gebi ahaanba u keenaan qorshe la yaab leh oo ka mid ah in dadka reer Falastiin iyaga lasoo dhaweysto oo loo ogolaado waxbarasho bilaasha iyo in dunida la keeno, bedelkana Israa'iil qalka laga geliyo. Waxay ugu yeedheen arrintaasi. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee haddaba ay wararka dhinaca diblomaasiyadda, sirdoonka iyo dhacdooyinka caalamka ee qaarkood qarsoon waxaa ka mid ah kuwa hadhowta kasoo baxa, maadaama wararka aynu dabagal xoogan ku sameyno, mar marka dambeysana aynu keenno xogo. Waxaa jira wax loo yaqaano janaalada dhinaca diblomaasiyadda ee dahsoon. Janaalada dahsoon ee dhinaca diblomaasiyadda, diplomatic channelska, waxa weeye kuwa dowladaha kuwa cilaaqaadka leh iyo kuwa aan lahaynba ay ku wada xidhiidhaan. Kuwa leh cilaaqaadka ayagu waxay maraan janaalo toosa, oo waxaa jira in wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad la xidhiidhaysa ay dhacdo inta badan, inkastoo wadamada ay kaligitalisyaashu ay ka taliyaan inta badan, ama qofka kaligitaliska meeshuu joogo isagu wixiisa gacanta ku qaato, madaxweynayaasha uu telefoona u diro. Laakiinse markay noqoto wadamadan cilaaqaadka lahayn, marar badanna cadowga ah, xaaladoodu markay barkamale gaadho, waxaa jira siyaabo ay u damcaan inay arrinta u khafiifiyaan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay 1dii bishii Abriil waa tii Israa'iil ay weerarka ku qaaday magaalada Dimashq. Magaalada Dimashq safaaradda wadankaasi Israa'iil Iiraan ay ku leedahay ayaa Israa'iil weerarta. Safaaraddu waa laba dhisme oo isku yaala markaad fiiriso dhinaca magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano markaasi Dimashq. Iiraan marka waxay leedahay laba dhisme isku dhegan oo midna ay ugu yeedhay in ay tahay, waxay ku tilmaantay dhismaha uu safiirku degan yahay ama safaaraddu dabcan ay leedahay ee ka shaqeyso. Dhismana waxaa la yidhaahdaa waa ka qunsuliyadda oo qunsulka iyo ragga kale ayaa fadhiya. Taasi waxa ay dhalisay markaasi in ay gebi ahaanba xayndaabka dhinaca diblomaasiyadda international normska loo yaqaano ay jabisay Israa'iil, kadibna ay weerar ku qaaday dhismahaasi. Halkaasi markii 1dii bisha ay weerarka ku ekaysay, waxay ku dishay xubno sarsare oo lix sarkaal ah oo afar ka mid ay ahaayeen rag lagu dhaadanayay, oo uu ku jiray weli sarkaalkii hayay faylka wadamada Suuriya iyo Lubnaan ee qadiyadaasi u qaabilsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ayaa halkaasi lagu dilay ama lagu toogtay ama dadkii lagu laayay kamid ahaa. Kadib waxaa la sheegay in intii lagu guda jiray saacadahaas hore ee weerarku u dhacay oo Iiraan ay aada uga cadhootay, waxaa dhacday in warqad ay soo dirtay dowladda Israa'iil, islamarkaana ay la soo xidhiidhay dowladda dalka Iiraan. Laakiinse Iiraan toos olamay soo xidhiidhin, Masar ayay soo martay, waxayna Masar weydiisatay in ay Iiraan kula taliso oo Iiraan iyaga dhex gasho. Hawa markay wax sameeyeen ya sidaasi waxaa lagu ogaaday wargeyska Middle East Monitor ayaa markaasi oo soo xiganaya sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa warkaasi sheegay. Waxaana warkaasi laga ogaaday taliyaha ciidanka cirka qaabilsan awoodda dhinaca cirka ee loo yaqaano ninka la yidhaahdo markaasi waxaa la yidhahdaa General Amiir Cali Xaaji Sahdi. Xaaji Sahdi wuxuu u sheegay wakaaladaha wararka ee wakaaladda wararka oo soo xiganaysa Middle East Monitor in haddaba uu wada hadal dhex maray dalka Masar iyo wuxuu yidhi dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi markii ay dowladda Israa'iil ay soo gaadhsiisay qoraalka, ayuu yidhi Masar waxay naga codsatay Masar Israa'iil inay leedahay weerar ha soo qaadina, sidaa daraaddeed aynu wax kale ku kala bedelano, hanaga soo macnaha hanaga argoosanina. Haddaba waxa la yaab leh waa maxay bay kula tahay Iiraan waxay shuruuda ku xidhay? Waxaan rabaa wararka noocan oo kale waa wararka unique, wararka khaaska ah waay ee maaragtay ii sheeg runtii in la helaa ay adag tahay, waayo waa hadal dhex maray laba dowladood oo cadow isku ah oo hadda dhiigoodii kala da-ayo, laakiinse dowlad kale udhaxayso dalabaad isna gorgorinaya, moogta isgorgorinaya. Maxay kula tahay haddaba Iiraan ay dalbatay? Iiraan ma waxay dalbatay soo qabqabta nimankii dagaalka dadka iyaga dilay? Ma waxay dalbatay dabcan wax kale? Waxay dalbatay haddaba la yaab noqotay. Iiraan way ogolaatay in arrintaa ay ka wada hadlaan, laakiinse waxay ku xidhay hal dalab. Waxay tiri waa in dagaalka Qasaa joojisaan. Soo arrin cajiiba maaha? Innagu waxaan iska dhahnaa Iiraan waa Shiico, waa tan Soomaalidu moogtay. Innaga waxaan dhahnay dad aan yacni si sophisticated inay wax u baadhnaan baan rabnaa moogtay. Marka waxaa la yaab noqotay in uu Amiir Xaaji Sahdi wuxuu sheegay Iiraan way ogolaatay mabda ahaan arrinta in laga wada hadlo, waxayna tiri waxaan ku bedelaynaa inaan ka samirno dhiigga shuhadada, in aad xabad joojin rasmiya ku dhawaaqdaan, ciidankiinana ka saartaan Qasa oo dhiigga dadka reer Falastiin haddii ay ku badbaadayaan saraakiishayadii uu ka mid ahaa Maxamed Reesa Sahidi iyo toddobadii nin ee kale ayay yidhahdeen, toddobadii qof ee kale la dhintay, taas waanu kaga samri karnaa ayuu yidhi.
Markaasi sarkaalkan hadeerto oo markaasi warka laga soo xiganayo Amiir Cali Xaaji Sahdi. Amiir Cali Xaaji Sahdi waa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee u qaabilsan cirka ama spaceka, the Iranian Revolutionary, waxaa la yidhahdaa the Iranian Revolutionary Guards Force Commander in space baa la yidhahdaa ama space. Wuxuu intaas ku daray in Tel Aviv ay arrintaas laakiin diiday. Ayagii ayaa diiday. Waxay yidhahdeen arrintan idinka maxaa ka khuseeya? Arrinta Carabta iyo annaga inoo dhaxaysaa, wax idinka khuseeya ma jiro. Iiraan ayaa marmar ka dambaysa maxay arrintan daba ujeeddaa ka leedahay? Iiraan horta marka u horeysa arrintan saddex ujeeddo ayay kala hayd, saddexdiiba way u meel marta, inkastoo warka hadda la shaaciyey, laakiin saddexda arrimoodba way muujisay. Waata koobaade, Iiraan keliya Carab baan u helinaynaa kama aha arrintan, laakiin waa awoodaha dalalku awoodda say u raadiyaan waa saas oo kale. Waxay rabtaa Iiraan inay muujiso inay tahay regional power. Waddanku markuu awood goboleed leeyahay wuxuu ku gorgortamaa wax isaga danihiisa keliya ka baxsan. Macnaha ma maqashay Soomaalidu halkay ka tiraahdo nin wixiisa wax kaa siiyena waa nin dheh, nin nin kale wixiisa wax kaa siiyena waa nin nin ka tegay dheh. Waxay doonaysaa inay arrinta gobolka iyadu hadhowto markaa in loo soo maro arrimaha gobolka oo kale oo loo soo marka sidaasay wadamadu saameynta ku helaan. Saameyntana samir iyo waxaa lagu helaa inaad wax ka tanaasusho. Taas waa mabda ay dirsanayso. Ta labaad meesha ku jirta waxaa weeye, Iiraan waxay doonaysaa inay disho narrative-ka iyo dacaayadda Carabtu samaysay ee ah caalamu islaami uma hadasho, caalam islaami waxa kama aha, waa niman shiica ah, waa kan keliya waxay khuraafaadkaasi ku jiraan, awood waxa kale shiicanimay faafinayaan. Marka waxay leeyihiin dad sunniyiin oo meel lagu laynayo, at the same time Caraba oo isku dabcan isku caqiidana aysan hayn, oo dabcan isku aysan hayn dee isku mabaadiina xagga diinta aysan hayn, oo iyaguna waa shiic, kuwana waa sunni, isku qabiil aysan hayn, I mean, oo kuwana waa Carab, kuwana waa Farisiin. Sidaa daraadeed haddana annaga u doodana waxaan markaa caalamu islaami waddan ka tirsan baanu nahnay factor weyn oo arrimaha caalamka islaamka ku gorgortami karaa baanu nahnay bay leeyihiin, oo macnaha gorgortan xataa uga tanaasuli kara dhiigga dadkooda. Taasna waa fariinta labaad. Fariinta saddexaadna maxay tahay marka? Fariinta saddexaadna waxaa weeye in ay ilaashato inaan la wiiqin awoodda garaanta gobolka. Xamaas garaanta gobolka ku jirta. Garaanta gobolka waxaa laga wadaa dadka ay Iiraan gobolka ku taageerto. Taasna waa fariin kale oo saddexaad oo ku jirta. Saddexdaa fariimood markaa in ay markaasi dirto ayay ujeedadu ahayd. Sidoo kalena waxaa kale oo dadka qaarkood ku darayaan, xildhibaanayaasha qaarkood waxay kuleeyihiin iyo inay Israa'iil quusiso oo ay tiraahdo muslimiintu si kastay u kala mabaadi' yihiin haddana ma kala fogay, ogow way isku danqadaan, dhanaad uga dhacdo maal ku xiga waa dhadhamisa, halkay Soomaalidu ka tirahdo weeye. Iyadana xikmadda kale Soomaalida tirahdo weeye. Macnaha waxay ka wadaan annagu shiico kasta aan ahaano, annagu haddaan doono kala mowqif ahaano, aan isjiijiidano, aan islayno, laakiinse at least waxaanu aaminsannahay mabda'a tawxiidka guud ee namadeynaya ayaa wuxuuna faraya in laysku naxariisto iyo Qur-aanka ay aaminsan yihiin. Saasay ka wadaan. Macnaha xadiista nabigana qaar badan oo kamid ah way aaminsan yihiin. Watarbeelka nimankan asxaabta unbaa dee lagu diray qaarkood, oo waxay moodayaan asxaabtiiba, waxay moodayaan qaar ka mid ah in ay wax boobeen wax dhaceen. Laakiinse marka laga hadlayo rasuulka iyo nebiga, markaad eegto caqiidada shiicada labadaas moogtay, nebigana de way aaminsan yihiin, Ilaahina way aaminsan yihiin, Qur-aankana way aaminsan yihiin, xadiista badan ee nebigana calayhi salaam way aaminsan yihiin. Laakiinse marka ay timaado xilligii nebigu markuu dhintay, markaasay dee fidnoobeen. Fidnadu halkaas uga bilaabatay moogta, xilligaasay fidnoobeen oo fidno badan baa caalam islaami ka dhacday markii nebigu calayhi salaam uu geeriyooday, gaar ahaan dhinacii xukunka, arrintii Cali iyo Mucaawiya oo idinka garanaya arrimahaas kasoo halkaa bay kasoo jeedaa qadiyadu, waa Cali iyo Mucaawiya halkaasay kasoo jeedaan, oo iyagu Mucaawiye iyo raggii raacsanaa iyo kuwaas halkaasay arrintoodu ka tafantay. Waxayna Cali bayna aaminsan yihiin oo leeyihiin Cali nabadda, Cali nabadda wayna aaminsanahay. Maxaynu aaminsanahay? Laakiin asxaabi ahlubeyt waa inuu yahay, xitaa inagu waynu aaminsanahay, de nabigeena adeerkiibuu ahaa, gabadhiisana wuu qabay, waxaasoo dhan inagu waa la aaminsan la raacsanahay. Laakiin meesha iyagu ay ka dilayaan waxaa weeye lacanadan ay lacananayaan qaar ka mid ah asxaabtii, halkaasay moogtay halista weyn oo halkaasay kasoo jiijiileeda. Ee haddaba mid ka mid ah haddaba saraakiishooda ilaalada kacaanka, raggii lagu dhaada jiray Jenaraal Faji Xullah Muraadi, oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee qalabka sida, oo la aaminsan yahay in uu bedelay taliyihii fariidka ahaa ee ayaga u sameeyey awoodda badan ee loo yaqaanay Jenaraal Qaasim Suleymaani, ayaa geeriyooday. Laakiinse waxay sheegeen in geeridiisu aysan hayn shirqool ee u geeriyooday xanuun soo food saaray oo markaasi dilay. Inkastoo aan la sheegin xanuunka nooca uu yahay, haddana waxaa lagu tilmaamay in uu ku dhintay magaalada dhinaca waqooyi ku taalla ee loo yaqaano Babolsar. Waxaanay ku tilmaameen inuu ahaa sarkaalkii raggii uu tababaray islamarkaana qaatay waxay ugu yeedheen tubihii uu gobolka ka aasaasay Qaasim Suleymaani. Iiraan iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ku badanaya geerida ragga waaweyn ee ay aadka u jeclaayeen. Jenaraal Muraadi wuxuu ka mid yahay kuwii ugu dambeeyey ee dhintay kadib markii madaxweynihii iyo koox la socotay uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna wadanka aad looga jeclaa uu geeriyooday. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada. Ku-xigeenkii hore ee taliyaha ciidanka howlgalka dalkaasi Mareykanka ee badda ayaa la soo xiray kadib markii la sheegay in lagu ogaaday in uu ku lug yeeshay arrimo qandaraas. Ciidamada xoogga dalka Mareykanka, saraakiisha iyo madaxda dalka Mareykanka oo dhan iyo dunida intooda badan waxaa ka mamnuuca in ay ku lug yeeshaan arrimaha qandaraaska ganacsiga. Robert Book Oo ah taliye markaasi gordhaweeto uun qaatay in uu doonayo inuu ka fadhiisto ciidanka ayaa lagu ogaaday in sababta uu u dedejiyey arrimaha dhinaca in uu ritaayaro ama uu howlgab noqdo ay kamid tahay ayaa layidhi, kadib markii uu ciidanka uu hogaaminayay ay galeen heshiisyo dhinaca eexda ah, garbeshinka baa layidhi, oo ku aadan ayaa wax loo yaqaano markaasi nepotismka, kadib markii uu Yurub uu ka sameeyey shirkado ciidanka u qaabilsanaada qandaraaska, laakiinse ay shakhsiyaad kale leeyihiin. Haatan waxaa la sheegay in lagu soo ogaaday arrimahaasi. Dowladda Maraykanku haddii ay arrintan ku cadayso, 30 sannadood oo xadhiga ayuu mudo karaa. Waxaa kula jira qaar ka mid ah taliska iyo xubno ka shaqeynayay, iyadoo sidoo kalena shirkadda loo yaqaano Yonshil ee Charlie Kim iyo Megan Messenger la sheegay in ay ahaayeen dad qaraaba oo isku wada xiran. Dowladda Maraykanka waxda ciidanka qalabka sida war qoraal oo soo saaray taliyahooda ciidanka badda Admiral Ryan Perry ayaa waxa uu sheegay in ciidanka badda ee dalka Maraykanka iyo gebi ahaanba ciidanka qalabka sida Maraykanka ay mamnuuc ka tahay inay arrimaha ganacsiga galaan. Sidaa daraadeedna sida ay madaxweynaha dalka Maraykanka mamnuuc uga tahay in uu galo arrimo ganacsi, ayagana ay uga tahay. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay inay la shaqeyn doonaan baarayaasha qof kasta oo sarkaala oo lagu ogaado inuu ku lug yeeshay arrimo ganacsi uuna dhex keenay ciidanka, ay gebi ahaanba ay xabsiga dhigayaan. Wuxuuna sheegay inay la shaqeyn doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxaa ka mamnuuca in ciidamada qalabka sida ay ku lug yeeshaan arrimaha ganacsiga, businessyada, arrimaha qoysaska iyo sidoo kale qaraabanimo. Waana waxyaalaha la sheego in dalalka horumaray ee fasahaadka dhinaca musuqmaasuqa iska ilaaliyey ay ku gaadheen horumarka. Oo tribeelka wararka waxaa dhinaca dunida dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Hogaamiyaha ururka siyaasadda ee Xamaas qaybta siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Falastiin iyo Carabta dunida ku dhaqanba inay ka faa'iideystaan wuxuu ugu yeedhay fursadda weyn ee laga helay, ayuu yidhi, weerarkii loo yaqaanay howlgalkii daadadkii Al-Aqsa, Al-Aqsa wuxuu loo yaqaanay the Flood. Wuxuu sheegay in kaasi ay ahayd gebi ahaanba fursad aad u weyn. Isagoo shirka loo yaqaano the Arab National Security Conference ama shirka amniga dalalka Carabta ee qaranka ka jeedinayay khudbad ee magaalada Beirut ee xarunta waddankaasi Lubnaan ayuu sheegay in la bartay, ayuu yidhi, gebi ahaanba siday u jilicsan yihiin isla markaan u liitaan, ayuu yidhi, nidaamka sahanuuniyadda, isagoo markaasi ku tilmaamay in wadamada Carabeed shakhsiyaad ka tirsan warbaahin qaar ah iyo dad markaasi xilkasa ay go'aansadeen inay qadiyadda Falastiin iska garab taagaan. Wuxuuna ku ammaanay ururka xubnaha ku jira badankooda inay ka mid noqdeen dadkii codka iyo u noqday, ayuu yidhi, luqad kasta iyo af kasta ku hadal. Dadka Carabeed waxay noo muujiyeen, ayuu yidhi, dadaal aad u xoogan, islamarkaana waxaa jira, ayuu yidhi, kuwo badan oo aan ka dhicin dagaalka inay kala qayb qaateen midka qoriga xabadda ka dhacaya oo kale. Wuxuu yidhi laakiinse hadda waxaan joognaa waqtigii laga faa'iideysan lahaa guusha laga gaadhay, ayuu yidhi, dagaalkaasi oo ah, ayuu yidhi, inay soo daateen dalalkii ugu badnaa oo xataa reer galbeedka ka mid yihiin oo doonaya maanta inay aqoonsadaan Falastiin. Waxaa gebi ahaanba aan rabnaa, ayuu yidhi, inaan idhaahdo howlgalkaasi waxa uu ahaa mid kale kiciyey qorshihii foosha xumaa ee istiraatiijiyadeed ee la doonayay in ay gobolka inoogu booliseeyaan Yuhuuddu, ayuu yidhi. Gobolka kuwani annaga boolis inooguma noqon karaan, ayuu yidhi, islamarkaana waxaynu bijinnay oo gebi ahaanba aynu tusnay, ayuu yidhi, caalamka oo dhan awood darradooda ayaynu faydnay, ayuu ka digay. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan halgankooda ilaa iyo rasaasta u dambaysa. Haddaba iyadoo ay taasi imaanayso, wararkuna ay marmar ka dambaysa siirsanayaan, dalka Maraykanka waxaa ka taagan qadiyad aad iyo aad qariiqi. Arrinta ugu weyn hadda Maraykanka taagan waxaa weeye waa markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka qofkii madaxweyne, horta madaxweyne nin jaga soo qabtay oo dembi lagu xukumo. Waana markii haddana iyaduna ugu horreysay ee madaxweyne ee lasoo doortay, xisbigiisu soo doortay si reeb sharax madaxweyne oo xisbigiisu tartan ahaan usoo diyaariyey oo kala reebkii kusoo guuleystay, isagana haatan uu taagan yahay maxkamad. Trump waa idinka ogaa, waxaa lagu helay 34-tii dambe ee lagu soo wada eedeeyey. Guddiga xeerbeegtiga ayaa ku helay xukunkii, laakiin ma dhicin. Dalka Maraykanka waxaa kale jira wax la yidhahdo xukunka iyo dabcan iyo qofka dembiga lagu helo. Taasi waxaa jira wax loo yaqaano jury, waa xeerbeegti, waa dad caadiyaho innagoo kale ah waan garsoorayaal ahayn laisku keeniyo. Sida Soomaalida xeerbeegtiga ereygaasa ugu saxsan waxa weeye dad odayaala loo keenaya, dad sida odayaasha kale laga soo dhigay, iyagu dumar ayay kusoo darayaan, dad bulshadoo dhan ka kooban baa lagu soo daraya. Kuwaas ayaa horta ku helay in 34-tii county ee lagu soo eedeeyeyba uu ku eedeysan yahay ama lagu helay. Sidaa daraaddeed 11-ka bisha July ayaa la xukumi doonaa oo xukunka lasoo saari doona. Xukunka haddaba dowladda Maraykanka la yaab ay leedahay. Dastuurka dalka Maraykanka waxaa ku qoran qof kasta oo muwaadin ah oo Maraykan ku dhashay, eeg fiiri, waxaa la qof kasta oo Maraykan ku dhashay oo muwaadin ah wuxuu u tartami karaa xilka madaxweynenimada ee dalka Maraykanka. Intaasaa lagaga baxa dastuurka Maraykanka. Sidaa daraaddeed dastuurka kuma qorna haba yaraatee qofkani haddii uu dembi galay ama dembi hebel hadduu galay waa ka mamnuuc, kuma qorna. Laakiinse waxaa jira xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka marka dalka Maraykanka laguma dhaqo. Dalka Maraykanka dastuurka lagu dhaqaa. Nimankan waxay haystaan dastuurka adduunka ugu weyn baa la yidhahdaa, waxaana la yidhahdaa waa dalka dastuurka hogaamiye ee ugu weyn caalamka.
Inta badan way jebiyaan dastuurka, cid walba waa jebi kartaa, laakiinse ayagu waxay yidhahdaan iyagu dastuurka Maraykanka, sharciga Maraykanka lama jebi karo. Waa maahmaah baa jirta caana, waxay yidhahdaan sharciga Maraykanka lama jebi karo, laakiin waa la qalluuci karaa, saasay dhahaan moogta. Si kastaba ha noqotee, arrintaas iyadoo ay jirto, waxaa haddeerto dhammaan ay dadka shuruucda yaqaano o dhan isku raaceen in madaxweynahaasi hore ee Maraykanka la dooro karo xataa haddii xabsiga la dhigo. Xabsiga ma la dhigi karaa madaxweynaha? Ma la dhigi doonaa iyo ma la dhigi karaa? Waa laba su-aalood, labada waa ka jawaabayna. Xabsiga ma la dhigi karaa? Haa, waa la dhigi karaa. Ma la dhigayaa? Waana la dhigi karaa. Waa suuragal, suuragalla maaha, waana laga degi karaa. Wax xabsi lagu dhigase dembigan ma yahay? Ha, calaa kawni waa 2 sannadood. Marka la xisaabiyey xisaabta dhinaca dadka shuruucda yaqaana, markay soo xisaabiyeen, 20 sannadood ku dhowaad baa lagu xukumi karaa oo uu xaq u leeyahay. Maxaase markaa dhici kara? Waxaa dhici kara saddex qodob oo arrintan three factors baa ku xeeran. Waxay horta ku xidhnaan doontaa arrinta oo dhan, horta waxay ku xidhnaan kartaa laba arrimood baa hogaami doona. Kow waa garsooraha. Garsooruhu wuxuu xaq u leeyahay wuxuu doonay inuu sameeyo. Wuxuu ku xukumi karaa dhaqaale, lacag buu ugu bedeli karaa. Wuxuu odhan karaa lacag intaasoo ganaaxa waa inuu bixiyaa. Muxuu markaa, maxaa taas ku dhici karta? Wuxuu ku dhici kartaa maadaama ninkan recordkiisa uu clean yahay, 77 sannadood oo uu noolaa xabsi lama geyn, inkastoo dadkoo dhan aaminsan yihiin Trump wax xabsi lagu geeyo oo badan inuu sameeyey, laakiin de xabsi lama geenin. Lacag haysta waa dayuus halkay Soomaalidu ka tiraahdo. Haba yaraatee xabsi lama geenin weligii allihii. Hadduu qofku gacan qaaday, hadduu dad aflagaadeeyey, hadduu gabdho gacmo gacmeeyey, waxaasoo dhan xabsi looma geenin. Kolka waa clean hadeerto. Marka dowladdu iyadu waxay ku xisaabtamaysaa qofkan waxbuu sameey jiray, macna ma sameynaysa, laakiin waxa weeye ma la xukumay, maxkamad ma la geeyey, booliis ma qabtay, jeel ma la geeyey, ma loo booking gareeyey, intaasoo recordkiisa waa nadiif. Taa waxaa sii dheer the connections. Ninkan waa madaxweyne dalka Maraykanka soo maray, wuxuu leeyahay cilaaqaad aad u badan, inkastoo gobolkan lagu xukumayo uu yahay gobol cadaawad badan u taalo. Hadda ogaabay gobolka ku dhashay, gobolka New York, gobolka ku dhashay, waana gobolka loogu neceb yahay. Fiiri Maraykanka inaysan caadifada hogaamin baan kutusayaa boogta. Anigaa le iyo annagaa magaaladan u badan iyo meesha anaa ku dhashay iyo waxaas Maraykanka kama shaqeeya. Meesha ka shaqeeya mabaadii. Xisbigana uu isagu u taagan yahay, Jamhuuriga la yidhaahdo, ee isagu madaxweynaha u yahay, marna madaxweynaha ka noqday, hadeertan uu madaxweynaha musharaxa u yahay, lagama ogolo gobolkan, dadkuna uma codeeyaan moogta. Marka qofkan baa qaraabadeena iyo ninkan gobolka u dhashay iyo qaraabadiisu halkan kulligood qaraabadiisu waxay wada degan yihiin. Waa reer New York ka fac ka fac, waana reeraha ugu lacagta badan New York bay ahaayeen. Awowgii waa dadkii ugu badnaa New York dhisay, laakiinse waxaas kama shaqayso Maraykan. Inaga Soomaaliya laga dhaqaala halka qabiilkayga ku badan iyo annagaa le iyo halka ka bax iyo waxaas moogta iyo tuuladan anaa ii xidhan tahay iyo adduunku waxaas beri horaa laga tegay moogta. Waxaa lagu shaqaystaa mabda iyo value wax la yidhahdo. Qofkan isku value ma nahan, isku qiyam ma nahna. Xisbiga marka iyagu dadka qiyamkooda waxaa weeye waa dimuqraad liberal, waa ideology sidaasay la jiraan. Kuwan xisbigan way kasoo horjeedaan. Marka xisbigan iyo wixii raacsanba waxaa dhacaysa wiil isaga waxaa jirta gabadhu adeer u yahay oo New York qeybta libraryga haysata, Dr. Cara la yidhahdaa, Cara Trump. Walaalkii Robert baa dhalay, walaalkii oo isku hooyo iyo isku aaba yihiin baa dhalay. Way kasoo horjeedaa, waa New Yorker, iyadoo kasoo horjeedaa si ka ololeysaa. Markaasay tirahdaa ninkaas waa nin xun, maxaa yaan loo cadeynin, waa nacayb baa ku jira wakaa, saasay tirahdaa moogta. Because maxay tahay isha uma aragto ideology bay kaga soo eeg, waa adeerkeed, laakiinse meeshan waa adeerkay. Marka siyaasadda politicsku way ka duwan tahay moogtahay sida loo rangareeyo nabadoonnimada iyo ganacsiga iyo dukaamada iyo waxa way ka duwan tahay moogtahay. Policyga waxa weeye waa qofku waxaad aaminsan tahay wey. Hadda adiga hadeerto haddaad adigu tusaalahan yar baan ku siinaya, Maraykanka policygu meesha diintay ugu jirtaa moogta. Hadda haddaad adigu qof familkaaga hadduu gaaloobo oo diinta masiixiga qaato, adiga ma saameyn kugu yeelanaya? Wax saameyna kugu yeelan maayo moogta. Adiga waad tukanaysaa, hawshaadaad wadanaysaa, alga baad ka soconaysaa, hawshaada baad iska wadanaysaa. Laakiin odhan maysid walaalkay baa masiixi noqday oo maarata anna bal aan ka war doono sheekadiisa oo walaalkay daraaddii aan u sameeyo. Bade haddaad qof caadiya tahay ma odhanaysa. Marka basically waxay u aaminsan yihiin because valuegaaga adigu aad raacaysaa, saasoo kale waa. Sidaa daraaddeed marka isagu wuxuu sheegay oo ku dhawaaqay, wuxuu yihi 5ta bisha November, waa 5ta November maalinta doorashada dalka Maraykanka ka dhici doonto. Wuxuu yihi 5ta bisha November ayaa la kala baxaya oo maxkamadda caadiga dhacasa. Wuxuu ku tilmaamay haddaba ninkii bakhraatiga ahaa iyo kuwii soo abaabulay inay shadaadiin ahaayeen. Haddaba xeeldheerayaasha gobolka iyo kuwa sharci yaqaan aadka u yaqaana ayaa ku tilmaamay in madaxweynahan Maraykanka xitaa haddii la xukumo oo la xidho oo xabsiga la geliyo, gebi ahaanba aan la diidi doonin in loo codeeyo. Ma la diidi doono, waan u codeeyanaa ayay dadka qaarkood dhaheen. Isagoo xabsiga ku jira baanu dooran doonaa ayay dhahdeen. Sidee ayay markaasi arrintaasi macquul u noqonaysaa madaxweyne xabsiga ku jira in la doorto? Haddiise la doorto maxaa dhacay? Arrintaas waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Jawaabtaan idiin sheegaya. Marka waxay yidhahdeen haddii la doorto madaxweynaha isagoo xabsiga ku jira amase isagoo oo inta la xukumay xukuman, eeg fiiri, way kala duwanta, isagoo xukuman oo xabsiga weli la dhigin, xabsi waa lagu xukumay laakiinse bond baa lagu sii daayay tusaale ahaan, Oo wuxuu qaatay racfaan. Kadibna qoladii racfaanka waxay ogolaatay in la yiraahdo inta racfaanku socdo banaankaa joogo. Intii arrintaas warwareegaysay November baa la galay, waa la doortay. Muxuu sameynaya? Maalintaa loo dhaariya isagaa iscafinaya. Haddii xabsiga gudihiisa markaa lagu soo doorto, isagoo xabsiga ku jiraa la doortay, maxaa dhacaya? Waxaa weeye isagaa iscafinaya, cafis buu isku qoraya, because awooddaas dastuurkaa siinaya. Wuxuu soo saarayaa Trump Junior, waxaa ku cafiyey, wuxuu soo saarayaa decreto. Madaxweynuhu dalka Maraykanku xitaa kuwa dilka geysta uu cafi karaa. Kadibna wuxuu dhahayaa decreto soo saaray, wuxuu dhahayaa waana cafiyey, cafis madaxweyne dhag baa loo qoraya, isagaa isu qoraya, saas weeye. Marka kadibna xabsiga laga soo qaadaya, xafiisku imaanaya, madax dalku rangaraynaya, saas dalku rangaraynaya. Waxaa timid marka intuu xabsiga ku jiro dalka yaa maamulaya marka, ilaa ninkii xabsi baa lagu dhex doortay, see loo dhaarinaya? Arrintaas waa lagu kala duwan yahay, dastuurku ma qorayo, laakiin waxay leeyihin waxaa suuragal ah haddii isagoo xabsiga ku jira lagu dhawaaqo natiijada oo la yidhahdo Trump baa guuleystay, xabsigana weli wuu ku jiraa, waxay leeyihin waa xabsiga waa laga soo qaadayaa, waxaa la geenayaa meesha, xilku la wareegayaa, kadibna waxaa laga rabaa inuu qof idmado, inuu awoodda ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga rabaa. Xabsiga lagu celiyo waddanka in la rangareeyaa la rabaa, wadankii moogtay fraaq baa la diidaya. Marka waa inuu sidii procedureka oo kale marka madaxweynaha la qalayo, haddii la suuxiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, maalin dhowto la suuxiyey Joe Biden, 30 minute baa la suuxiyey, 30 daqiiqo ayuu suuxsanaa, oo because waa in la qalaad wax yar baa procedure yar baa lagu sameynayay, 30kaas daqiiqo uu cad yar baa laga goonayay meel cadkaa yar, 30kaa daqiiqo marka waa la suuxiyey. Maadaama la naabgareeyey, waa qof aan noolayn oo kale, qof aan markaasi miyirkii baa laga qaaday soomaha qofkii. Markaa sidaa daraaddeed 30kaa daqiiqo waxaa madaxweyne ahayd habarta la yidhahdo Kamala Harris ayaa ahayd. Sidaas ayaa Maraykanka ka taagan. Dad doonayay inay ka baxsadaan ayaa la yidhi dhulka ama ka tahriibaan waddankaasi Turkiga ayaa la sheegay in doon kula dhacday duleedka xeebta gobolka Izmir ee isku xidha dalalka Greek iyo Turkiga. Sida ay sheegayaan ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga, waxaa la aaminsan yahay in doon ay saarnaayeen ilaa iyo 89 qof hadeerta lasoo badbaadiyey 52 ruux, sida ay wararku sheegayaan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in doontu markii u horreysay iyadoo nabad qabta ay gaadhay xeebaha dalka Libiya, laakiin dib ay usoo riixeen oo dib usoo kala tuureen ciidamada ilaalada ee deegaankaasi. Ciidanka Turkiga ayaa u gurmaday doonta, iyadoo wararku ay sheegayaan dadka qaarkood weli la la'yahay, halka qaarna la sheegay in goor sii horreysay la badbaadiyey. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in qaar ka mid ah xubnaha la la'yahay ay ahaayeen kuwa doonta ka booday dhinaca xeebta u dabaashay, kadibna gudaha gundhada dhigay meelaha qaarkood, iyadoo laga yaabo ayaa la inay idilkood ay badbaadeen. Si kastaba ha noqotay, barihii ugu dambeeyey ayaa tahriibtu waxay noqotay wadnaqabad. Dad badan ayaa tahriibta dhibaato aad u xoogan ay kasoo gaadhay, waxaana ay sheegeen qaarkood in la waayey dhammaantood, qaar laislahaa markaasi way badbaadeenna la aaminsan yahay inay dhinteen, halka kuwo marka hore la moodayay inay dhinteenna dhowaan la sheegay inay nool yihiin. Dadka Soomaalida ah ayaa kamid ah dadka dhibaatooyinka aadka u xoogan ku jira, laakiinse hadeerta waayadii ugu dambeeyay dhan waxaa soo batay in dalalka reer galbeedka iyo Europeanka qaarkood ayba diidan yihiin inay wax dada ay qaabilaan, soo dhaweeyaan, islamarkaana ay markaasi ay keenaanba. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan ee haatanna waddankeena hooyo iyo wararka ka imaanaya dhinaca dalka Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in ay markii ugu horreysay qabqabatay waxay ugu yeedhay dad gacan siinayay ururka Al-Shabaab oo dowladdu ay u isticmaasho waraaqaheeda khawaarij, taasoo ay ula jeedo markaasi dagaalyahanada Shabaab ay hayaan. Waxayna sheegtay dad taageersanaa oo dhaqaale u ururinayay arrintaas inay samayso. War-saxaafadeed ay hay'addu ku daawacday barta Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay NISA waxay gacanta kusoo dhigtay xubno u hoggaansamay baadda khawaariijta iyadoo lagu daba jiro shakhsiyaad kale, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi markaasi dad la baadayay inay soo xidheen. Qaar badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka falceliyey hadalkan ah in dad baad laga qaadayay dowladdu ay sii dhibtay oo ay soo xidhay beddelka dadkii baadda qaadayay aana soo xidhin. Haddii lagu baado macnaheedu waxa weeye qof kaa adag unbaa ku baadi kara. Sidaa daraaddeed qofkii la baadayay awalba dhibaatada haysatay ayaa lasii xidhay sida warqadda ku qoran. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo si dhow ula socday isku dayo ay khawaariijtu, Al-Shabaab baa laga wadaa. Al-Shabaab waxay dowladda u adeegsataa riddo, ayaguna waxay u adeegsadaan khawaariij. Si marka waa aflagaadooyinka iyo cayda ay isku mariyaan hawada ayay ka mid tahay dhinaca dagaalka media ayaa la yidhahdaa ama erebixinta. Si dhuumaleysi ah bay baad u weydiisanayeen xubno ganacsato ah ayaa gacanta aan kusoo dhaqnay shakhsiyaadkii macaamiisha la sameeyey kooxda. Waxaan sidoo kale ciidanka sirdoonka ku daba jiraa xubno kale oo la tuhunsan yahay. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaan uga digaysaa ganacsatada inay u dhaganuglaadaan isku dayada daciifka ah ee ay markaasi ku doonayaan kooxdu inay ku boobto hantidooda, kadibna loo isticmaalo hantidaasi gumaadka shacabka Soomaaliyeed baa lagu yidhi. Haddaba waxaa isweydiin mudan dowladda federaalka oo laga doonayay inay muwaadiniinta marka horeysa amnigooda xaqiijiso. Waxaa dhacday in suuqa Bakaaraha ay qisa ka dhacday 6 toddobaad ka hor markii la sheegay in dowladdu ay ku amartay inaan ciduna bixi karin wax Qarasha. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a dadkaasi dad ay diideen inay bixiyaan lacagtaasi. Kadibna waxaa la sheegay in dhammaan bakhaarkoodii markay diideen lacagta cashuurta Shabaab inay bixiyaan, oo iskawaadka la yidhaahdo, Shabaab dhinaca iskawaad bay u yaqaanaan, ay bixid diideen, ayaa la sheegay in bakhaarkoodii oo dhan la burburiyey, halka dowladdu aysan waxba u qabanin. Dad badanna meesha way ku dhinteen oo dhibaato aada u xoogan ayaa gaadhay. Intaasi waxay kuwa caddeynaysaa markaasi sida ay dowladda federaalka ay bilaa qorshe u tahay. Isla markaana waxaa la sheegay in dadka Soomaaliyeed hadeerta ay yihiin sidii ay Soomaalida hore ku mahmaahi jirtay ahayd, hal dhinac kasta laga dhangadeeyey inaysan lahayn ayaa la dhinaca u fakato. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale waxaa la sheegay in iyadoo taasi ay jirto, agaasimihii hay'addan waxaa la sheegay in uu qabaa'ilka kula shirayo ama uu faamilkiisa kula shirayo ayaa la qoyskiisa gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay in barihii ugu dambeeyey oo dhan madaxweynaha dalka Soomaaliya bedelkii agaasimuhu ka shaqey lahaa arrimaha hortaminta u leh qaranka Soomaaliyeed uu u diray si uu ugu jiheeyo ayaa la yidhi dib u kicinta ololaha kooxda macawisleyda ee iyagu dagaalka kula jiray Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Cabdilaahi Maxamed Cali oo Sanbaloolshe loo yaqaano inuu beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu qoyskiisa kula shireeyey magaalada Beledweyne. Waxaa la arkay isagoo khudbad ka jeedinaya shirka loogu yeedhay shirka midnimada beeshaasi, kaas oo uu ugu baaqayo inay dagaalka Al-Shabaab galaan kana qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan, isagoo sheegay inay dib u soo celiyaan dagaalkii Al-Shabaab kula jireen. Dadka markaasi arrimaha hay'addan si aad ula socdayaa sheegay in agaasimuhu maadaama loo magacaabay jago qaran inay ahayd in uu ka shaqeeyo arrimaha qaranka lagu ilaalinayo amnigiisa, laakiin arrimaha beelaha iyo waxyaalahaas oo kale ay ahayd in loo daayo xildhibaanada iyo dadka kale shaqadaas kule. Laakiin waxaa dadka qaarkood ku tilmaameen in ujeedka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud uu Sanbaloolshe markii horeba u keenay ahayd in uu arrimaha qabiilka kala shaqeeyo. Waa sida dadka qaarkood ay qabaan. Waa tarbeelka wararka waxaa la dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha badan, wararka waaweyn ee dhinaca duleensiyada dunida dhan ka imaanaya gaan ka gaan dunida dhan dabashana qiimaha leh. Shirkadda Boeing ayaa ku guuldareysatay inay dirto dayax gacmeed rayid ah oo ay doonaysay inuu noqdo dayax gacmeedkeedii ugu horreeyay dhinaca commercialka ama dhinaca ganacsiga ah, kaasoo loogu talagalay the Commercial Crew Program wax la yidhaahdo. Waxaana markii daqiiqadii ugu dambeeyay dayax gacmeedku cigaha dhulka ka qaadi lahaa dhacay cilad. Mark Nappi, ku-xigeenka madaxweynaha barnaamijkaas, ayaa sheegay in wax walba u saxsanaayeen, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey la arkay kuraasta qeyb ka mid a meeshii dadku fadhiisa lahaayeen dayax gacmeedka loogu talagalay in dhaqaalaha aadka u xoogan laga sameeyo uu ruxmay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in nafaaska uu yaraanayo ama se gebi ahaanba uu kala biiqbiiqmayo. Inkastoo aysan tafaasiisha aysan dheeraad ka bixin sababta kuraasta qeybta loogu talagalay ay u kala biiqbiiqmi karaan, laakiinse waxaa la sheegay maadaama xawliga dhinaca speedku uu noqon doono mid aad u sarreeya inuu keeni karo ayaa layidhi halis aad u weyn. Waa sida hadalka loo dhigay. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta ayaa goorsii horeysay waxay ku tilmaameen in dalalka reer galbeedku waayadii ugu dambeeyay o dhan ay doonayeen inay dhaqaale aada u xoogan ay ku sameeyaan wax loogu yeedhay markaasi samaynta barnaamijyada dhinaca dayax gacmeedka. Elon Musk ninka la yidhahdo ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in uu shirkadiisa, gaar ahaan taweyn dayax gacmeedka loo yaqaano markaasi Five Star, ay samaysay hanaan isku day ah oo ay doonayso in dadka ay dunida kusoo damashaadaan. Si kastaba ay noqotaba, arrimaha ciladaha laakiinse baa soo badanaya berihii ugu dambeeyey soo gaadhaya haddana dayax gacmeedadaas oo bari fur weyn ku sameynaya sida muuqata iyo leh hanaanka socodsiinta qadiyaadka qaarkood.